Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran bogga YouTube-kani, meel walbo ood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aada noola socotaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee alaaba aad kala socon jirteen maalin waliba bogga YouTube-ka Movlogs. Waa maalnimo Talaado ah, taarikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Luulyo sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbax culus oo ka socdo Cadaado. Banaanbaxaasi oo lagaga soo horjeedo hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hooyo xanuunsan oo dhimarka looga jiro oo caruurteeda ceel ku riday. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo mar kale caddeeyey halkay ka dhaceyso doorashada Galmudug. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Balse daawadayaal, intaan gudagelin qodobadaasi, fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanahayaa in aad markaasi nagu caawisaan subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo wararkaan soo gelina mar waliba aada u noqoto daawada u hore markaasi hela. Asxaabtaadana waa la wadaagi kartaa, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada. Sidoo kale wixii afkaar ah ama fikirkaada ku aadan qodobada markaasi aan kusoo qaadanay, qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan, waadna ku mahadsantihiin. Aan ku bilaabay daawadayaal, wararka iminka naga soo gaarahayo magaalada Cadaado ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi uu ka bilowday banaanbax culus oo looga soo horjeeda hadalkii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, kaga dhawaaqay Dhuusamareeb oo ahaa in magaaladaasi ay ka dhaceyso doorashada iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Banaanbaxan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay dadka magaalada, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale ganacsada ku dhaqan magaalada Cadaado. Dadkan banaanbaxayay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo liddi ku ah hadalkii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Khayre, uu ka sheegay Dhuusamareeb kadib heshiiskii dhexmaray Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Qaar ka tirsan odayaasha ku dhaqan magaalada Cadaado oo dibadbaxaasi ka qayb qaadanahayay ayaa waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya cadaalad darro ku sameysay magaalada Cadaado. Sidoo kale odayaashan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay markaasi kaga baxday ballantii ay la galeen, taasina ay tahay mid aysan aqbali karin Cadaado, siday hadalka u dhigeen. Dadka ka hadlay banaanbaxan ayaa dowladda ugu baaqay in ay si deg deg ah ay markaasi kaga noqoto go-aankii ay gaartay oo ahaa in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta ay labadaba ka dhici doonaan magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan daawadayaal dadkii banaanbaxayay, odayaasha iyo sidoo kale hadaladii markaasi halkaasi ka jeediyeen ee dhegeysi haboon.
Waxaan caddaynaynaa inaynan yeelayn haddaan nahay reer Cadaado, yeeli mayno. Dhaqankeennii, dhallinyaradeennii, haweenkeennii, dhammaan arrimaha bulshada oo dhan ma qaadanayno, ma yeelayno. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan ku leenahay reer Galmudug. Waxaan doonaynaa wixii dowladdu ayada ay ku dhawaaqday. Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaaf oo ku dhawaaqay. Waxaan doonaynaa ballantii oo lala ballamay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi wadatashi isugu soo laabanaynaa. Tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno. Waxayna ka qayb gelaya shirka ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay. Waa qaadacnay reer Cadaad haddaan waa qaadacnay, haddaan odan leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan arrimo bulshada leenahay, ma yeelayno, mana qaadanayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka jawaabto. Waxaan codsanaynaa inay si degdega uga jawaabto. Waxaan codsanaynaa haddii ay ka jawaabi weydo oo ay fursad ka bixin weydo oo ay ka bixin weydo mataqaanaa jiritaanka dalka iyo dadka, inaysan Galmudug kala dirin. Haddeer deg baa maqneed oo niman mataqaanaa gacan kudhigyaala haysteen, ayadana la rabay in maxkamad la soo saaro, lala xisaabtamo. Waxaa la baabaashay deegaanadii Galmudug. Waxaa la weeraray Xeraale, waxaa la weeraray Balaballe, waxaa la weeraray Cadaado, waxaa la weeraray Godinlabe.
Dadka Soomaaliyeed waxay horumar ku gaari karaan wada jir iyo heshiis iyo wada ogol. Dowladnimada saasaa lagu gaari karaa. Haddii qofkii meel xirta oo dadka dalla deriskaa baabi'iya oo awood ku qabsada la amaal mariyo, dhibaato badan baa dadka, dhibaato badan baa imanaysa. Hadalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu furay page cusub oo ah ciddii meel gasha oo ishubaysa oo awood ku qabsata waddan in la amaal marinayo oo laleeyahay bilad geesi baa leedihiin. Taasi cadaalad darray ku tahay Soomaaliya oo dhan. Galmudug bay cadaalad darro ku tahay, sadbursi bay ku tahay.
Dadka halkaa lagu amaalmariyey Cadaaday 2012 kusoo duuleen, Xaraalay ku duuleen. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa askar fara badan ka laayeen. Saraakiishoodii baa joogta ayagoo bareelisa. Intaa ciddii samaysay haddii la yidhaaha la amaal mariyo, dee waxay noqonaysaa inuu qof kastaa ciidan samaysto, jabhad meel ku qabsado. Annagu ma doonayno in Galmudug jabhad lagala sheekeeyo. Dadka reer Galmudug waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin dowladnimada inay qaybsadaan. Dadkaani waxay ka cabanayaan maqaamkii Cadaado oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay Cadaado xarunta baarlamaanka tahay. Madaxweyne Xaafu warqad ku soo saaray dikareeta, baarlamaanka Galmudug uu ansixiyey, cod aqlabiyada ku ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo markii loogu tagay odayaasha dhaqanka Cadaado afka uu ugu sheegay, ra'iisul wasaaruhu markuu nooyim uu sheegay inuusan diidaneen maqaamka Cadaado. Markuu Dhuusamareeb tagayna wuxuu ku qodbeeyey in shirka dib u heshiisiinta iyo midka maamul dhisidaba ay ka dhacayaan Dhuusamareeb. Waxaasna waa cadaalad darro. Waxaan rabnaa dowladdu inay Galmudug wax u qaybiso, inay dadka cadaalad u samayso, inay dib u heshiisiin samayso. Saasaan u baahannahay. Banaanbaxay waa banaanbax nabadeed, qofna caayi mayno, qofna ku xadgudbi mayno, laakiin waxaan muujinaynaa cabashada iyo concernka aan ka qabno dhismaha dowladnimada Galmudug qaabka loo dhisayo. Mana aqbalayno dad Mudug dad gaara. Shirka Dhuusamareeb aanan ka qayb galayn, mid kaloo meel kale lagu qabto aanan ka qayb.
Banaanbaxaan banaanbax nabadeed weeye. Waxaa looga hadlayana waxay tahay waxaan uga hadlaynana waxay tahay waxaan taakiidinaynaa go'aankii shalay odayaasha ka soo baxay reer Cadaad. Waxaan kaloo ka hadlaynaa jiritaanka Galmudug iyo waxa u habboon haddii talada halka yeelaya. Meeshaan Galmudug markii la dhisaayey 11 qabiilaa dhisatay. 11kaas qabiiloo meeshaan ku dhisatay Galmudug, saxeexayaashu waxay ahaayeen saddex maamul: Ximan iyo Xeeb, Galmudugtii hore oo Gaalkacyo ka dhisneed, iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa muuqata maanta in la lumiyey qaabkii wax loo saxiixay iyo habkii wax loo qaybsan jiray, labaduba inay meesha ka baxday. Dadkuna ma kala sharciga maarata kala celshay, dadku ma kala xoog badna, waa la wada dhashay. Dadka meeshaan degan oo raacayaado 11ka qabiil oo Galmudug ay u dhisatay, hal mid maahana, inta kale xuduud iyo darisay leeyihiin. Galmudug waxaa ogaataa inaan xudun u nahay oo inay Galmudug dhisanto iyo inay dunto ee annaga naga go'do. Hor dowladda Soomaaliya intaas rabnaa inaan u sheegno. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladdu inaysan dagaalada iyo xumaanta iyo dilka iyo xiqdiga iyo barakaca inaysan dhiirigelin. 36 sana laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay dadka dhibaatada inta u geysatay ay cadow u galeen iyo dowlada shisheeye oo dhibaato lagu falkiyey deegaanka Soomaaliyana waxa maanta indhahan u yeelay ka mid tahay. Waxaan codsanaynaa dadka wax barakiciyey oo wax dilay, waxaana loo sheegayaa in saraakiil loo dallacsiinayo, dee xildhibaanadii deegaankan u lahaa xataa qaar ka mida inay xulanayaan, in la bursi loo samaynayo dad ka mida. Waxa intaas lagu samaynayana waxay tahay waa dadkii ay laayeen iyo deegaamadii ay barakiciyeen iyo dhul deegaamadii inta xirteen, labadii magaalo inta xirteen.
Dhanka kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale magaalada Dhuusamareeb ka sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ka dhaceyso magaaladaasi, islamarkaana ay ku guuleysatay. Uu sheegay in wadahadaladii u tagay deegaanada Galmudug iyo wadatashyadii ay guuleysteen, islamarkaasna dadka reer Galmudug ay yihiin kuwo jecel dowladnimada, islamarkaana uu ku ammaanay. Habeen ka hor ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb ka sheegay in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qaban doono Dhuusamareeb, ayaa waxaa si cad ah uga soo horjeestay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Cadaado, kuwaasi oo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu markaasi uga baxay ballantii uu la galay. Dhanka kalena, xaaladda magaalada Galmudug ayaanan weli xasilin, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu weli ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeyo ay sheegeen in xaalka Galmudug uusan ahayn mid dhow. Waa kan ra-iisul wasaaraha uu arrimahaasi ka hadlahayay oo mar kalena ku adkaystay in ay doorasho ka dhaceysa Galmudug iyo sidoo kalena Dhuusamareeb ay markaasi martigelin doonto shirka nabadeynta.
Maalmahan waxaan socdaal ku maraynay qaybo ka mida deegaanada Galmudug oo intiina xalay xafladdii joogtay ugu dambeysay ay ku soo dhammaatay in la isla gartay in magaalo madaxda Galmudug ee ah Dhuusamareeb ay noqoto magaalo madaxdii Galmudug.
Si markaa hawshaasi ay u dhaqan gasho, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Dhuusamareebeed oo ka shaqeeyey in safarkeennu uu ku dhammaado guul. Halkaana waxaa isugu imaan doona dad Soomaaliyeed oo fara badan oo Galmudug iyo meel kasta ka soo jeeda, sababtoo ah waxaad saldhig u noqon doontaan dowlad midaysan, tayaysan, toosan oo ay leeyihiin dhammaan dadka reer Galmudug. Heshiiskaas halkaas ka dhacay iyo wanaaggaas bilaawmay, maadaama haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay iyagu yihiin lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, waxaan aad idinkugu boorinayaa inaad ka shaqaysaan hawshaas bilowga ahi inay midho dhal noqoto.
Ugu dambeyn waxaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa hooyo markaasi dhimirka ka xanuunsan ayaa la sheegay in caruurteeda ay ku riday ceel. Dhacdani oo aada looga naxay ayaa waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Buran oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in haweeneydan ay ceelka ku riday laba gabdhood oo ayada dhashay. Qof ka mid ah dadka deegaanka Buran ayaa waxa uu sheegay in hooyada ay labadeeda gabdhood u labistay, kadibna ay ku riday ceelka, islamarkaana saacado kadib la ogaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilli dambe oo xalay wakhtiga salaada subax ay gurmad ay sameeyeen dadka deegaanka ayna suura gashay in labada caruur oo meyd ah laga soo saaro ceelka ay hooyada ku tuurtay. Dhacdaasi ayaa waxaa aada uga naxay dadka ku nool deegaanka Buran ee gobolka Sanaag, waxaana saakay ay aada u hadalhayeen dhacdadaasi ka dhacday deegaankooda, iyada oo maanta la aasay labadaasi caruur.
Walaal Maxaa Xasan, waa mahadsan tahay. Horta arrinku wuxuu u dhacay gabar xagga xanuunka dhimirka qabta ayay ahayd, gabadha hooyada dhashay ciyaalka. Marka waxaa dhacday casarkii ayay waxay samaysay ciyaalkii uu labistay, sidaan warka nagu soo gaaray hadda. Marka markii ciyaalka u labistay waxay geysay ceel ayay geysay birqoday ah, laba hablood ayay ahaayeen ciyaalku. Kadib waxay samaysay way ku riday. Markii ku riday kadib way soo laabatay iyadu, cidina may ogaan, xaafadda ayay iska timi. Waxaa la ogaaday aba meelaha markay ahayd maqribkii ayaa la ogaaday arrinka. Waa la wareystay gabadhii ciyaalkii meye. Marka way diiday inay sheegto, waxay tiri hal qof ayaanu sheegayaa. Kadib qofkii ayaa loo geeyey, qofkii ayay u sheegtay, waxay tiri ciyaalka halkaa ayay ku jiraan.
Qofka marka hebel Baan u sheegayaa oo kale, qofka noocayaaba yani qofka loo geeyey
Waa la tegey. Macalin bay tiri, macalin bay tiri baan u sheegayaa. Gabadhu gabadha xanuunsan bay ahayd oo xagga xanuunka dhimirka qabta. Marka macalin baan u geynayaa bay tiri. Macalinkii markii loo geeyey waa u sheegtay ciyaalka halkaas ku jiraan. Meeshii baa la tegey, kabihii baa lagu tegey, kabihii ayaa loogu tegey. Kadib waxaa dhacday waxaa la adeegsaday matooro iyo biyihii baa ceelka laga soo saaray. Ababaare 10kii habeennimo ayaa waxaa laga soo saaray ciyaalkii meesha. Ilaahay ha u naxariisto, barnaamijku saas u dhacay walaal.
Labada caruura maxay kala ahaayeen?
Laba hablood bay ahayn, laba hablood bay ahaayeen oo midna 4 jir Mid 4 jir ayay ahayd, midna waxay ahayd 3 jir, waa isxigeen.
Da-dooda? Waa gartay. Marka qoftan hadday dhimirka ka xanuunsanayd, see ugu suurto gashay in ciyaalka ay kaxaysato xilligaa? Miyaan la ogeyn oo dhaqaaqeeda lala socdo?
Wallaahi walaal, gabadhu aada umay xanuunsanayn, laakiinse gabar guriga iska joogta bay ahayd, ciyaalkeeda way jeclayd. Marka way kaxaysay ciyaalka, lamana ogaan. Dee meel qadar ka socotona lagama baajin karo gartay. Marka barnaamij walaal arrinku sidaas u dhacay, dadkuna may ogaan, waa kaxaysay saanay samaysay. Marka Ilaahay u naxariisto walaal, Ilaahay bedel qaban ha ugu bedelo hooyadaas.
Iyada marka xaaladeeda caafimaad hadda see tahay?
Walaal, wallaahi hadda umaan tegin, laakiinse waa laga dayrinayaa.
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii aad kala socoteen bagga Movlox. Intaan warkan warkaysi xiga aan ku kulmi doono, sidaasi oo nabadgelyo.